Somaliland weligeed iyadoo waddan la aqoonsaday, taarikh baa maanta dhacaysa, ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu horreeyay dalkii ictiraafina uu yimid. De waa arrin weyn weeyaan, arrin ceerayaal.
Maanta waxaa yimid wafdi sare oo dee wasiirka arrimaha dowladda Israa'iila diyaaradiisii watay, wafdigiisii watay, e fiise iyo wax lagu xidhay iyo wax dee Soomaaliya ku fargeysa ma jirto. Taa lafteedu fariin noocay u diraysaa in ay Soomaaliya doodii ahayd hawadii Soomaaliya annagaa maamulo, cid aan ogoleyn ma iman karto?
Imika u dhacay aqoonsigii Somaliland, cid ka noqonaysaana ma jirto. MOU-dii oo kale maaha. MOU-du aqoonsi may ahayn. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal iyo arrimahaas way dhammaadeen. Waqti baa la haystay, Soomaaliyana waqti bay haysatay. Maanta garoon bay layna daawanayo oo layna eegayo ayaynu soo gallay. Shicibku waa inay isku duubnaadaan.
Aqoonsigan ay Soomaaliya ka heshay Israa'iil dhinacii bank systemkii, hanaankii bangiyada Somaliland iyo dhaqaalihii iyo kobicii khayraadka dalka muxuu ka tari karaa? Siday Somaliland uga fahansan kartaa horumarka nidaamka bangiyada Israa'iil ka jirta iyo dhibaatadii ay aqoonsi la'aanta ku haystay systemkana baananka oo kale?
Dowladaha kale muslimkaaba iyagu diinta kamay bixin, anagu diin kamayna bixin, diinteyna waa haysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ka eegayno aqoonsiga uu dalka Israa'iil siiyey ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale safarkii ee heerkiisu sarreeyey ee wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ay maanta ku yimaadeen Somaliland, iyagoo kulamo la yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalka Somaliland, isla markaana ka wada hadlay iskaashiga iyo xoojinta cilaaqaadka labada dal oo Israa'iil iyo Somaliland. Maadaama safarkan uu yahay kii ugu horreeyay ama ugu maqaam sarreeyey ee wasiirka arrimaha dibadeed uu ku yimaado Somaliland, falanqeynta waxaa kala qayb gelaya Dr. Jamaal Cali Xuseen oo ah aqoon-yahan takhasuskiisu yahay dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah, isla markaana ku sugan dalka Mareykanka, magaalada Boston, oo khadka Zoom kaga jiro. Jamaal, kusoo dhawow Saab TV.
Waan ku salaamayaa Mr. Cira, aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo Saab TV.
Waayahay Jamaal, sidaan ognahay maanta waxaa Somaliland yimid wafdi heerkiisu sarreeyo oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Muddo 5 saacadood ay joogeen Hargeysa, waxay shirar la qaateen madaxweynaha Somaliland iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Somaliland. Wafdigan wuxuu ka dambeeyey kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada. Bal wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku yimid Hargeysa iyo aqoonsiga Israa'iil siiyey Somaliland maxay uga dhigan tahay dadka reer Somaliland muddada 35 sanaa sugayay ictiraafka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa adiga iyo xerta Saab TV iyo dhammaan dadkayna daawanayaba. Horta dee Somaliland 91-kii bay qarannimadeeda lasoo noqotay, sidan ka war hayno. Markii horena dee dowladda Britain ayay ictiraafka ayay dee xornimada ka qaatay June 26-kii. Dal Soomaali, dad Soomaaliya oo xorooba Somaliland baa ugu horreysay, inta dee la ogsoon yahay ee dee taariikhda ku cad. Marka 35 sannadood dad raadinaya ictiraaf, dee waad malayn karaysaa wixii ay yoolkay doonayeen inay gaadhaan. Somalilandna dhibaatada ku habsatay waxay ahayd dalalkii oo dhan bay ku adkaatay inuu dal uu ku dhiirado inuu ictiraafo. Marka wax weyn bay uga dhigantay. Aniga hore oo yidhi derbi ayaa dumay oo la dumiyey, derbi adag. Marka dadka dowladaha kalena iminka way arkeen dee Somaliland dal jira ahayd, dad maaragtay ilaa 91-kiina markii dalkii wixii Soomaali weyn Soomaaliya laisku odhan jiray uu burburay, inay qaramadeeda lasoo noqotay. Markii horeba waxaa la doonayey Somaliland waxay ugu biirtay horta Soomaaliya waxay ahayd un in shantii Soomaaliya laisu keeno oo dadka Soomaaliya geeska Afrika degan ay isu yimaadaan, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Ethiopia jooga, kuwa Kenya ku xidhan, waxaasoo dhan inay isu yimaadaan. Marka tiina way suurtogeli weyday oo dee dreamkaasi ama riyadaasi waxay noqotay dee riyo aan maaragtay suurtogelin. Markii dambena dadkii Somaliland dhibaato iyo caqabad fara badan iyo cadaadis badan ayay kala kulmeen dadkii ay iyagu waxooda oo dhan u geeyeen, ay yidhahdeen idinku wax walba noo maamulo, walaalayaal aynu isku darsanno. Marka wax weyn ba u tahay, waa arrin weyn weeyaan, arrin ciyaar ciyaara maaha. Midda kale dowladda dee iminka ictiraaftay maaha dowlad yar maaha, waa dowlad dee dowladaha ugu saameynta weyn caalamka ayay ka mid tahay, saaxiibo waaweyn oo ku leedahay dunida oo Maraykanku ugu horeeyo. Marka wax weyn baa usoo kordhay dadka Somaliland. Waxba yaan diin iyo loogu marmarsiyoon, maxay ahayday, waa.
Diin iyo maxaa, siyaasadda iyo danta horta waa kala gaar iyo diintu. Siyaasaddu waa dan weeyaan, dowladuhu dan bay isku ixtiraafaan. Marka Masar maxay kugu diidantahay? Waa danteeda. Masar waxay doonaysaa Soomaali weyn ka caabisa oo webiga Niil u ilaalisa oo Etoobiya la dagaalanta. Turkigu wuxuu kugu diiday wax maa investment badan buu geliyey Soomaaliya, waxaanu diidayaa in maalgelintiisa faraha badnayd aad ka wiiqato. Wax kale oo aad isugu timaadeen ma jirno, iyagoo dowladay leeyihin. Marka waa dan weeyaan, dan, interest. Marka Soomaaliya maxay kugu dhegan tahay? Waxay kugu dhegan tahay Soomaaliya dee waxa laali wixii Somaliland lasoo marinayo dekedaa Berbera waa la ogyahay qiimaha ay ku lahayd dalkii Soomaaliyeed oo dhan markuu isku ahaa. Xidhiidhada waaweyn ee dalkii Soomaaliyeed loo siin jiray dekedaa Berberiya Gacanka Cadmeed bay ahayd, strategic ayay ahayd oo dowladaha saas waa Ruushku iman jiray, saas waa Maraykanku iman jiray. Somalilandna waxyaalaha ugu waaweyn ee nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda suurtageliya dhidbaha u qaaday waa dekedaa Berbere weeyaan. Marka arrinkani waa arrin weyn weeyaan, arrin ciyaar ciyaara maaha. Dowladaha kale wada arki doonta way kusoo dhiirin doonaan. Somaliland waxay 35 sannadood sugaysay de weeyaan. Soomaaliya imanka inay qaylqayliso maaha sida imika ay dhaceen. 35 sannadood bay arkayeen. Hadday doonayaan inay wax ka bedelaan ama ay walaalnimo ay jirto, de inay baryaan bay ahaa iyadoo lagu qabsadaan, laakiin handadaad iyo qabqab iyo gebgeb dadka laguma xoog iyo laguma haysan karayo. Marka 35 sannadood baan lahaa Somaliland way go'day oo ay qarannimadeeda wadatay. Soomaaliyana 35 sannadood bay dhibaato ku jirtay. Intaasoo sannadood Muqdisho ayay markaa adigoo dalkaaga hagaagsan yahay oo wanaagsan, dee dal kale oo dab ka baxayo oo weliba marka hore caqabad iyo dhibaato aad marka horena adigu ahayd odayaashii dee markaa waa tii la tashaday. Somaliland dadkeedu dee geedkay kasoo bilaabeen. Xaggay Soomaaliya waxay haysatay kursigii Qaramada Midoobey ee aan wada lahayn ayay iyadu isticmaalaysay, intaasoo xoolaa, intaasoo lacaga balaayiin dollar lagu siiyey, laakiin wax alaale faa'iiday ka keentay ma jirto. Somalilandna dadkeedu geedka ayay shirka ku galeen, odayaashu ay kasoo bilaabeen, shicibku qarannimadooda bay dhisteen, gamba gambay ku dareen. Xabti way ka go'an tahay qarannimada imika shacabka Somaliland securitygeeda shacabka ilaalinaya. Marka wax weyn weeyaan oo ummadda u soo kordhay, waa arrin muhiima. Dantana dadkana ayaan la sheegin, dowladaha kaleba waxay ku leeyihiin xiriir bay leeyihiin dowladdan aynu imika xiriirka la yeelanay. Dowladaha kale muslimkaaba iyagu diinta kamay bixin, anagu diin kamayna bixin, diinteenna waa haysanaa.
Waaya Jamaal, haddaad si gaara ay u dul istaagno safarkan maanta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku yimid iyo in uu muddo 5 saacadood Hargeysa joogay oo madaxa Somaliland la kulmay. Hore waxaan ogahay aqoonsigii bay dalal badan ay Israa'iil ku saarayeen cadaadis ba inay ka noqoto. Hase yeeshee maanta wasiirka arrimaha dibadda oo ah diblomaasi ugu sarreeyay dhinaca arrimaha dibadda Israa'iil baa yimid. Taa lafteedu maxay fariin arrimihii hore u diraysaa?
Horta imika u dhacay aqoonsigii Somaliland, cid ka noqonaysana ma jirto. MOU-dii oo kale maaha. MOU-du aqoonsi may ahayn ti Ethiopia waynu ogeynoo dee Soomaaliya oo tii qaylisay ee tiri heshiiskii MOU-ga waa is-afgarad buu ahaa, mu ahayn heshiis is-afgarad buu ahaa oo dee heshiis muu ahayn, waa is-afgarad, waa hal paper oo hal page. Laakiin kani wuu ka duwan yahay, waa ictiraaf weeyaan. Maanta Somaliland weligeed iyadoo waddan la aqoonsaday, taariikh baa maanta dhacaysa, ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu horreeyay dalkii ictiraafina uu yimid. De waa arrin weyn weeyaan, arrin ciyaarciyaar maaha. 35-kaa sannadood qofkii ugu sarreeyey ee na soo booqday wasiir arrimo dibadeed wuxuu ahaa, sidaan taariikhda ku hayo, wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea, oo isaguna markaa aanan aqoonsanayn laakiin noo yimid. Laakiin kani waa wasiir dowlad ina ictiraafsan oo dowlad xoog leh weeyaan. Marka inay yimaadaan wax laga noqonaya meesha ma jirto. Sidii horena maaha arrinku, the game is changed. Iminka Somaliland waxa weeyaan waa arrinkeedu internationally ba caalamka laga hadlaya, ma arrinkii xaafadaha iyo Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal iyo arrimahaas way dhammaadeen. Waqti baa la haystay, Soomaaliyana waqti bay haysatay. Soomaaliya intaasoo jeer bayna khiyaamaysay ilaa 60-kii, 61-kii, 60-kii baynu ku biirnay. Markaan ku biirnay wixii ugu horreeyay naga khiyaamaysay waxay ahayd magacii aanu ku wada gallay oo ahaa Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo loogu talagalay shanta Soomaaliyeed kale inay hoos yimaadaan. Markii ay United Nations register garaynayeen September, waxay u dareen Soomaaliya oo magacoodii ahaa, inagu Soomaaliya maynaan ahayn. Marka halkaa laga soo bilaabo Wixii kale oo dhan waxay ahaayeen mar walba waxa lagu sameynayeen khiyaame after khiyaame, ilaa wada hadalladii aan wada galnay oo dhan ka wada baxayeen. Tii hawadaa ugu dambeysay, hawadii aan ayo ka intan kusoo wareejinay layidhi dad inagoo aan gacanta Soomaalida ku midoon, waa taa imika ku isticmaalaysa ee dadkii Somaliland ku dhibaysa ee marka sidee dadka noocaas oo kale aad wax ula yeelan kartaa, heshiis ula yeelan kartaa? Soomaaliya dadkeedu inagu ma dhibcin, waa dad dee dad Soomaaliyeed weeyaan, laakiin madaxdoodu iyo siyaasiyiintoodu sida u dhaqmayeen iyagiina naf ma hayaan, inagiina wayna fogeeyeen. Ilaa imikada ayaga waddanka afxamada iyo dhibaatada ka dhacaysa.
Waayahay Jamaal, waad sheegto imika hadalkaa ugu dambeeyey, Soomaaliya hawadii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada lagu heshiiyey bay keligeed maruursatay. Muddooyin ku dambeeyey dadka reer Somaliland waxay aada uga caawinayeen e-fiisaha oo qof kasta oo mataqaanaa Somaliland imanaya ama imanaya Soomaaliya ama diidi jirtay ama celin jirtay ama cashuur ka qaadi jirtay. Maanta waxaa yimid wafdi sare oo dee wasiirka arrimaha dowladda Israa'iila diyaaradiisii watay, wafdigiisii watay, e-fiise iyo wax lagu xidhay iyo waxda Soomaaliya ku fargeysa ma jirto. Taa lafteedu fariin noocay u diraysaa in ay Soomaaliya doodii ahayd hawadii Soomaaliya annagaa maamulo, cid aan ogoleyn ma iman karto?
Horta niyo dadka xoog laguma jajoogo. Iminka dhibaatada jirta waxa la taxation with representation. Qofka marka aad maamusho xoog maaha, maamuladu maaha dowladnimada inaad uga cagjooglayso. Beri baa dee aan lixdankay ugu biireen, anaa xukumo oo xoog ku haysta. Iminka ninka Xamar jooga ee aan wax allaali wuxuu kusoo kordhiya aanay jirin Hargeysa ama Somaliland ee doonaya inuu yidhahdo cashuur baa ka qaadanaya, sbaran dhiganaya hawadii, ya waxay ku tusaysaa mentality inay dadka soo dhaweystaan. Hadday wax doonayaan walaaltinima ay jirto, inay soo dhaweystaan bay ahayd. De may soo dhaweysana, waa tad sii fogeysay, waana ta halkaa maantayna maraysa ayna arkayno. Intaasoo jaanis bay dee Somaliland siisay, wadahadal la gashay oo wax laysla eegay oo at least wax lagu yara afgartay oo bal horta waxaa yar bal inay sida u eegaan baa la islahaa hala eego, dee way sii fogaanayeen. Marka hawadani waxaan nama shaqeynaya wadiga arkaya dee diyaaradda waa ka wasiirka kasoo degay arrimaha dibadda. Soomaalina dee Somaliland de wayn isgaranayna. Somaliland waa iyada oo dadkii shicibkeeda iyo dadkeedu dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed ee jirtay bay dagaalka kala hortageen oo ay u horeen naftooda iyo magaalooyinkooda inay burburaan. Marka iminkana waaba da itaalkooda waxa ficnaan lahayd horta inay iyagu culayska saaraan nabadgelyadooda iyo dalkooda inay ka shaqeeyaan. Meel xageen ku biiri? Bal iminka anu caqliga waxaan la yaabanahay caqliga la kala leeyahay Soomaaliya ayaa le Somaliland baan haysanaa ku biir. Maxaan ku biirnaad haysa? Maxaa waaba dadkaaba la eegi lahay. Afxumaan idinku haynaa, waxaan idinku haynaa dagaal baan idinku haynaa, waxaan idinku haynaa inaad marorsateen dowladnimadii oo idinku shaqaysateen, ya lacagta hoosteeda doonaysaa cid walba inaad gelisaan. Arrinkiina waa anigu aan xukumo cagtiina geliyo. Dee taas shicibkuna ma ogola. Soomaaliya ayaheeday ka tashatay, wayna muuf garowday. Soomaaliya waxa u fiican in dalkeeda horta nabad ka samayso oo ayaheeda ka samayso intii Somaliland waxyaalaha isku qaadi lahayd. Anu waxaan u arkaan qararac iyo siyaasiyiinta Soomaaliya oo dadkooda wax allaale waxay u hayaan aan jirin ayaa ku mashquulinaya dadka, ku mashquulinaya dalkii baa la kala goynayaa. Soomaaliya beri 91-kii bay kala tagtay Soomaaliya. Ya intiina harsan ka maaragtay in la eegaa wanaagsan ayaan leeyahay. Shicibka Somalilandna waa shicib aayahooda ka tashaday, qofka bini aadamkina aayihiisa isaga ka tashaday, xoog laguma maaro. Maalintii horeba iyagaa idin yimid oo idinku biiray, wixii idin keenay. Maantana 91-kiina iyagaa iska tegay Somaliland. Haddaad si kale waxu doonaysaan, si kale wax u dhigi lahaydeen, laakiin siday wax u wadaan imika ma jirto. Marka arrinkan wasiirka arrimaha dibadda inuu yimaado, diyaaraddiisa soo qaato, toos u yimaado, de fariin weyn bay diraysaa, waxaan laga noqonayn weyn.
Waase waayahay Jamaal, imika Somaliland Israa'iil baa aqoonsatay, wasiirka arrimaha dibadda yimid Hargeysa yimid. Aqoonsigaa Israa'iil ka heshay Somaliland fure ma u noqon karaa in dalal kale oo mataqaanaa adduunkana ay aqoonsadaan oo duulaansadii Somaliland ee arrimaha dibadda fure ay ku gasho oo caalamka Somaliland kula xidho, ma u noqon karaa aqoonsiga Israa'iil?
Wuu noqonaya, furuu noqonaya, waa furan weyn. Arrin ciyaar ciyaara maaha. Iminka waad arkaysaayo waxaa ugu yar Somaliland magaceedii markii hore waxaa la odhan jiray, markaad iminka aad baadheed caalamka, dowladda is aqoonsatay ayaa lagu soo qori jiray, iyadu is ictiraaftay. Iminkana waxaa lagu soo qoraa dowladda partially recognized ama qayb ahaan la ictiraafsan yahay. Marka statuskeedii baa all of a sudden isbedelay. Waddankan ictiraafay wadamo badan buu saaxiib leeyahay, Xidhiir la leeyahay. Waddamadaasoo dhan baa soo gelaya. Derbi bay jebiyeen, wadday fureen. Wax allaayo wadankii wax ku dhacay ma jiro. Security Councilkii la geeyey inagubu faa'iida inoo keenay. 35 sannadood faa'iida aynu inagu gaari kari weyne baaba ayaba Soomaaliya inoo suurta gelisay, oo Soomaaliya waxay u haysataa in Somaliland inta la juujuubo caalamka intay ka dacweyso ya ama Carabta u tagto ama IGAD u tagto ama ay UA u tagto, inta ka dacweyso Soomaaliya Somaliland la xukumayo, loo khasbayo. Dadku hawaalina, dadka hawaalina. Waxani dadku waxay doonayaan baa dhacda. Annaga ictiraafka haynay odhan jireen, waxba ma haysan ictiraafka, Ilaahay baa haya ictiraafka. Soo maad fahmin? Shicibka Somalilandna maanta way bilaabatay, dowlado kalena way imanayaan, way ku daba jiraan, interestkooda la eeganayaa. Somaliland meel strategic caalamka ayay kaga taallaa, bad cajiiba ayay leedahay, macdan bay leedahay, resources bay leedahay. Soo maad fahmin? Waa dal nabada, waa partner wanaagsan. Somaliland tusaale ahaan dhinaceeda pirateska international badda caalamka ee dhaqaalaha adduunka yaa 15% ay maraan, ee boqolkiiba maraakiibta adduunka in ku dhow 30 ay maraan, ee aanu ku naalo wax pirates ama burcadbadeedii kamay dhicin ilaa intii Somaliland ka talinaysay 91. Waa fariin weyn weeyaan nabadgelyada xagga securitygeeda si badeeda ay u maamushay ya waynu arkaynaa. Marka waxa weeyaan taas sumcad bay usoo jiiday ilaa intaasoo sanado sumcaday usoo jiidaysay. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland nin walba waxbuu kusoo darayay, mid walba waxbuu kusoo darayay, qolo walba waxbaa kusoo daraysay. Maantana waa ta halkaan marayna ee dowladda imikuna dee ay Ilaahay ku sameynayay ay u suurta gashay in Somaliland. Marka waa run weeyaan, saaxiibo badan bay u keenaysaa. Imika tusaale ahaan aan ku siiyo, bill baa la karkarinayay socday ya.
Waa Maraykanka gudihiisa.
Biilkaasi Maraykan gudihiisa oo dee June representativeka ama ninka congressmanka Scott Perry uu represent gareeyey, niman kaloo ilaa afar shan kaloo congressmanina ay co-sponsor ku sameeyeen oo iyaguna ay la wadeen oo daawaha saaran oo u baahan uun inay Congresska Maraykanku intay ka debate garoobaan. Marka haddii la ansixiyo, madaxweynaha Maraykanku qalabkuu ku duubay. Sharciga Maraykanku si u shaqeeya weeyaan, waa in marka hore Congresska ay ka timaadaa. Waxana waa wax soo socday weeyaan. Waynu ognahay Somaliland iyo xidhiidhkeeda ay Imaaraadka la samaysatay ilaa 2016-kii uu soo socday. Maraykanka waa tii socday 2010-kii, waad ogtihiin oo dual track policy baa la sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya, oo Maraykanku si gaaru qolaba ula isticmaalayay. Innaga Soomaaliya u horseednay in Soomaaliya laga saaro systemkii ay ku jirtay ee ahaa kumeelgaarka 2013-kii, 12-kii markii Ingiriiska lagu qabtay shirkii. Marka wadahadaladii waa tii la bilaabay. Waxa la islahaa Somaliland iyo Soomaaliya ama way heshiinayaan ama way kala baxayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waddankan aanu xidhiidhka la samaysanay wuxuu la leeyahay xidhiidh fara caalamiyuu leeyahay, saaxiib buu leeyahay, wadda uu furay. Anigu dad shicibka Somaliland waxaan u sheegayaa, ha filina in United Nationka markiiba aynu galno. United Nationka micnaheeduna wax alaale wax micnuhu badan uu leeyahay ma jirto. Wadamo badan oo imika la ictiraafsan yahay oo Soomaaliyaba ka mid tahay iyo wadamo kaleba ayaa laga yaabaa in Somalilandba qaarkood ay maaragtay ka rajo badan tahay oo ka deganaan badan tahay oo ka maaragtay ka nolol wanaagsan tahay in a way markaad eegtay. Nolosha gebigeeda waa deganaanshaha iyo nabadda markaad haysatay ood si nabadda dee u dhex mari karaysid. Maanta inuu ku soo dhiirado wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu yimaado Somaliland oo uu isku aamino, way darseen, waxay arkeen inuu waddan nabada yahay. Ciyaar ciyaar kuma tagaan meelaha, securitygooda iyo diyaaradooda iyo waxooda way ogi. Marka waa la sii darsay, waa la arkay inuu dal nabada yahay oo wax laala dhibaato aan ugu iman. Fariin weyn weeye arrin.
Waayahay Jamaal, dee adigu marka aan si gaara kaga hadlo, dee dhaqaaliyahan baad tahay, dhinaca baananka iyo dhaqaalihi aad baad aqoon badan ugu leedahay, baanan caalami aad kasoo shaqaysay. Aqoonsigan ay Somaliland ka sheegay Israa'iil dhinacii bank systemkii, hanaankii bangiyada Somaliland iyo dhaqaalihii iyo kobicii khayraadka dalka muxuu ka tari karaa? Say Somaliland uga fahansan kartaa horumarka nidaamka bangiyada Israa'iil ka jirta iyo dhibaatadii ay aqoonsi la'aanta ku haystay systemkana baananka oo kale?
Horta Somaliland imika ilaa hadda dee saddex waddan baa aad xidhiidh fiican ula leh, oo waa Israa'iil iyo Taiwan iyo Imaaraadka. Ya Imaaraadka welina mu aqoonsan, laakiin dee dekedeennii dhammayd buu maamulaa, sida uu inoola macaamilaana waa si wanaagsan, xidhiidhkeenuna wuu sii soconaya, wuu sii adkaanaya. Waddan walbana waxbuu uu ku fiican yahay. Iminka Israa'iil oo kaleeto waxay ku fiican tahay xagga beeraha, xagga securityga ya iyo xagga dee dhaqaalahaba, internationalka iyo banka iyo wax walba dee wuu ku wanaagsan yihiin. Marka waxa xidhiidho waxaa la dhaha bilateral ama wadan to wadan. Hadduu waddanka ku aqoonsan yahay, dee heshiisyo caalamiyaad ayaa la saxeexan karaysaa oo ay maaragtay waxyaalo badan xagga dhaqaalaha iyo infrastructure, xagga securityga ina kaa caawiyaan waddankaagu dee in securitygiisa iyo wixiisa dee u dejiyo nabadgelyadeeda. Xagga educationka ayay naga caawinayaan. Taiwan iyada laftirkeeda dee waa waddan xagga technologyga iyo waxyaalaha kaloo dhan iyaga laftirkeeda ku horumaray oo inaga caawinaya xagga infrastructureka iyo xagga dee magara social developmentka, xagga caafimaadka iyo laftirkeeda beeraha iyo howlo badan bay naga caawinayaan. Xaggan kale ee Imaaraadkuna xagga logisticska iyo dekedaha iyo wadooyinka iyo de waxa aynu samaysano oo sii horumarnaga. Marka inagu xagga developmentka imika culays ka saarayna, inagoo aqoonsigiina wadamada wadan wadan u ugaarsanayna oo kolba kolba wadan lasoo xerigelinayo, ayaa haddana xagga aynu culayska saarayna xagga developmentka waddankeenu, dadkeeni shaqooyin loo helo ayaa muhiima oo ay noolaadaan, ina nolol dadkeenu yeeshaan. Marka horta iyaana dadkeenu marka hore filin in ictiraafku cirka de wax ka soo dhacayaanoo markiiba wax walba da ay noqonayaan. Slowly baa loo wadaya waddankii, nabadgelyadiisa laga shaqaynaya, shaqaalii shaqadiisa laga shaqaynaya, developmentkiisa laga shaqaynaya, horumarkiisa. Marka wax badan bay inoo jeexaysaa wadamada kale ee inoo imanayaana kulley tole ee dee aan rajeynayna ictiraaf kusoo biiraan. Dee waa wax weyn bay inoo iminka waddanka Kosovo la yidhahdo 100 waddan baa aqoonsan. 20 sannadood ka hor meelahaasaa la aqoonsaday oo wadamadii ka go'ay dee Eastern Europe ahaa. Marka waddankaasi iminka dee weli United Nationka muu gelin oo vetoda waxaa saartay waddanka Ruushka oo ka hortaagan, laakiin dee wadamadii kale oo dhan xiriir la safaaradaa yimid oo dee safaar maxay ahayday intaas 100 waddan baa safaarada kule, iyaguna ay ku leeyihiin. Xiriir caalamiya samaysteen, dhaqaalahoodii bay ku dhisteen, tacliintoodii bay ku dhisteen, developmentkoodii bay ku dhisteen. Taiwan waa waddanka adduunka wadamada ugu dhaqaalaha weyn caalamka ayay ka mid tahay. Haddana cid ictiraafsan ma jirto, laakiin de wadamo ictiraafsan baa jira oo dee xidhiidh iyaduna ay la leedahay sidoo kaleeto. Marka waxaani de waa wax iska soconaya oo dee process baynu gelaynaa. Marka xagga baananka iyo xagga international relationska iyo xagga maxay ahayday developmentka oo dhan iyo xagga dowladnimada laftirkeeda inaan sii adkayno dowladdeenu iyo administrationkeenu inuu sii dhisnaado. De waa wax inoo keen wax faa'iido inoo soo kordhin wey. Somaliland waxun baa lagu dardarayay 35-kaa sannadood, waxun baan ku dardaranay. Iminka saaxiibada baan kula kaftamaa aan reer Soomaaliya: "War haddaan 35 sannadood idinla joogi lahayn, iminka xaalkaygu siduu noqon lahaa?" Markaas yidhahda, "Wallahi waa runtaa." Marka qaar baa ka garaaba oo yidhahdo, "Waa runtaayo, haddaa idinla joogi lahaydeen iminku baa waalidaa ku jirin lahayn idinkuna." Laakiin de 35-kii sannadood aynu ka maqnayn inagu waxbaynu tarsanay waan dhisannay oo qaran jiraynu noqono, securitygeeni iyo caalamkeena ka shaqeyn. Iyaguna weli may degin magaaladii Muqdishoa la dejin kari lahayn. Magaalooyinka wadamada Somaliland, Soomaaliya inta kaleeto, Puntland iyo dee way dee waxbay dhisteen laftirkooda, waxbay samaysteen oo dee Somaliland bay ku daydeen oo 98-dii bay laftirkooda ay samaysteen inay dee dowlad ay samaystaan. Laakiin dee inagu Puntland kala history bayna, iyagu dee Soomaaliya iyo koonfurta iyo Talyaaniga ka mid ahaayeen, inaguna dee waqooyigeena hayno, Somaliland baynu ahayn. Marka waxaan leeyahay un arrinkani waa xagga developmentka iyo waxyaalo badan buu inoo soo kordhin doonaa, insha Allah.
Waase waay su-aasha u dambeysa, Jamaal, saad sheegtay waxaan ka hadlaynay dhinacii Somaliland waxay ka faa'iidi lahayd. Bal dhinaca haddaad eegto talada u dambeysa ee dowladda Somaliland iyo sistemkeena dowladnimadeena iyo shacabkii iyo dadkeenu sidee ugu diyaarsan yihiin inay Israa'iil oo aan ognahay heerku dhaqaalaheegu marayo, haddii technologygii, beerihii, caafimaadkii halku marayo, si aan ula jaan qaadno, maxaad odhanaysaa Somaliland dowladdeedii iyo shicibka looga baahan yahay?
Horta shicibkaan ku horeynaya. Shicibka isku duubni baa laga doonaya. Shicibka yaan laysoo dhex cararin oo shicibka isku duubni buu kaga baxaa wax walba iyo dhibaato walba. Shicibka Somaliland waa inay isku duubnaadaan. Maanta ciyaartu sidii hore maaha. Beriga hore kubadda waxaan ku ciyaaraynay, haddana dhinaca kubadda usoo qaado, xaafad xaafad baynu ku ciyaaraynay oo imika dee garoomadaa inaga localkaa baynu ku ciyaarayno, inaga is eryanayno, maalin walba TV-ga lasoo istaagay. Imika garamaynu soo xidhanay iyo alaab iyo qalab iyo Stadium weyn baynu soo gallo, waa layna daawanaya, ciyaarteennaa la daawanaya sidan wax usoo bandhigno. Ciyaartu ciyaartii hore maaha. Maanta garoon baynu layna daawanayo oo layna eegayo ayaynu soo gallay. Shicibku waa inay isku duubnaadaan, waa in Somaliland, sababtaa haddii la arko ma doonayno dadkii kuwan ictiraafiyo kuwa soo socdaba inaynu niyad jebino oo ina arkaan inagoo aan isku duubnayn. Shicibkan isku duubni wax kaga bixin karaa. Halganka isku duubni bay ku galeen, dibidhiska Somaliland isku duubni bay ku dhisteen, gude iyo qorbaba waa in la isku duubnaadaa baan leeyahay. Dowladdeennuna waxaan leeyahay uun in laftirkeedu maanta liiga ciyaarta waxa weeye waa indhaha la furaa, waa inaynu maxay ahayday ka faa'iidaysanaa jaanisyadaa in hor yaalla maanta. Taariikh baa dhacday, taariikh baa samaysamaysa, Somaliland ha ka faa'iidayso. Dowladdeenuna waxaan leeyahay sidaa aad wuxu wadaan iyo si kasii daranba dadkana taladiinana badsada, shicibka Somaliland aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, odayaasheeda badsada, culummada ka qaybgeliya laftirkeeda. Sababta waxaan arkayay iyadoo xagga diinta laynaga soo gelayo, laleeyahay diinta laynaga soo gelayo. Shicibka waxaan u sheegayaa horta taariikh yar baan ku daraya. Dalkii ugu horreeyey ee waddankan ina Israa'iil ictiraafa waddanka Turkigu ahaa, oo waddankan iminka inaga soo horjeeda, 1904, 1949 ama 49-kii ayay ictiraafeen iyagu waddanka Israa'iil. Waddankii ku xigay Carabta ahaa ka mid ahaa Carabta wuxuu ahaa waddanka Egypt ama Masar buu ahaa, oo kii Anwar Sadat 78 mise 79 bay ahayd, waa kii tegey ee ka degay Tel Aviv, isagoo danta dalkiisa eegaya, dantii PLO ama dantii Falastiiniyiinta oo markaa basekooda u ahaa Masar muu eegin, laakiin danta Masaarida ayuu eegayay shicibkiisa. Waxaa dhacday dowladihii Carabtu in xidhiirkii u wada jareen Masar gebigeediiba, saddex dowladood mooyaane. Saddexdaa dowladood waxaa ka mid ahayd dowladdii Soomaaliya. Saaxiibadii baan mid weydiiyey, waxaan ku idhi, "Warniyo, maxay Soomaaliya berigaa xidhiirka ugu jari weydey?" Markaasuu yidhi, "Dee dantoodaa ku jirinoo Masar xidhiir fiican baynu lulahay." Markaasaan ku idhi, "Anagana dantayadaa ku jirta maanta haddaba inaan xidhiir la samaysano." Sababta ictiraafka 35 sannadood baa ogeedeen inaan ictiraaf raadinayne, dad baraarugo imikuna dal baa la kala jaraya. Beri hore ayaa dee la kala tegey baan ku idhi. 91-kii ayaanu lahay waanu go'onay oo maanan go'ina, dee waxaygii baan dib u soo ceshay, ilaa awal baa annagaa idinku darsanay. Marka waxaan leeyahay shicibkeen, dadkeennu ha isku duubnaadaan, dowladdeennuna maaragtay horseed ha u noqoto, ha ka qayb gelsho culummada iyo waxgaradka iyo cid walbana. Yaan laydin soo cismaala, laydin soo dhacaran. Intaasoo dowladood oo muslina oo Caraba ayaa xidhiir lale waddankan Israa'iil imika. Ma diintoodii bay ka baxeen? Maya. Waxaan arkaya qaar reer Somaliland oo hor cararay oo la diintii baa laga baxaya. Dadkeenu midda kale qof walbana yaanu soo istaagin oo tviyada oo fikradiisa. War waxaan sidii hore maaha ya tviyada iyo hadalka faraha badan ha la yareeyo, shaqa ayaa laynaga doonaya. Ya intaasaan kusoo gabagabeynaya anugu.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeyn kaga hadlaynay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil iyo sidoo kale safarkii uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku yimid maanta magaalada Hargeysa iyo fariimaha ay arrintaasi u dirayso adduunka, sidoo kale faa'iidooyinka Somaliland ka heli karto ictiraafka ka Israa'iil inta dhinaca dhaqaalaha iyo xidhiidhada caalamiga ahba. Waxaa falanqeynta kaga qayb gelayay Doctor Jamaal Cali Xuseen oo ah aqoon-yahan shahaadada PhD da haysta, isla markaana aqoon badan leh dhinaca dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga ah. Waxa uu khadka Zoomta si toosa uga jiray magaalada Boston ee dalka Mareykanka. Aad baa Jamaal mahadsan tahay.
Waan salaamaya, aad iyo aad baan. Asalaamu calaykum.